Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, ikhwaanii waakhawaatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sida uu sheegay walaalkay Sheekh Maxamuud Sheekhulbeled, Allah xafido, aniguna waxaan ku faraxsanahay inaan walaalahay halkan ku kulanno magaaladan barakaysan iyo dadkan mu'miniinta ee musalliinta ee isugu yimi masjidkan barakaysan. Naartiisa Allah inaga nabadgeliyo, jannadiisana Allah inagu kulmiyo. Inta wakhtiga kooban ee aynu fadhino, waxaan sharxi doonaa xadiid nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, Muslim ku sugan, min xadiidi Abi Hurayra, oo la xidhiidha mowduuca walaaluhu ay iga codsadeen inaan wax ka idhaahdo, salaaxu ddiini waaddunya, adduunyada iyo aakhiro, ama diinta iyo duunyada ku hagaaga ama dadka u hagaaga. Kollay sidaa ogsoon tihiin, cilmiga habeen iyo maalinba culimada idiin akhriyaysa, laakiin waxaan anigu u taaganahay un kanna waa cusub yahaye, bal isagana ha laga codsado kelmadda. Laakiin intaan idiin sheegaya horena waa u maqasheen. Alxamdu lilah, cilmiguna waa inoo socdaa, camalkiisuna Allah ina waafajiyo. In adduunyada iyo ay diinta labaduba inoo hagaagaan, diinta iyo dunyadu, waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay gaayat alabraar waalakhyaar, dadka wanaagsan hadafkooda iyo ujeeddadooda. Qodobka labaad xadiidkaa waxbaynu ka xusi doonaa sharxiisa, iyo qodobka saddexaad oo bacdu cawaamil salaaxi ddiini waaddunya, adduunyada iyo diintiiyo dunyadu sida ay ku hagaagi karaan, iyo ducooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra waxa uu leeyahay xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam, kaana buu cabirayaa. Kaana waxay tusisaa wuxuu nebigu aada u badsan jiray buu ahaa. Ducadiisa waxaa ka mid ahaa: Allaahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaai alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Waa ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu baryayaa. Wuxuu nabigu Ilaahay baryayna, innaguna waynu baryaynaa. Waayo nolosha tusaale waxaa inoogu ah rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu ii wanaaji buu nebigu yidhi diintayda, diintaasoo arrimaha ii ilaalinayso Ilaahay ugu ilaalinayo. Duunyadaydana ii wanaaji, taasoo noloshaydu ay ku taagantay ama noloshaydu ka jirto. Aakhiradaydana Ilaahu ii wanaaji, aakhiradaasoo aan u laaban doono. Noloshana Ilaaha waxaad iiga dhigtaa mid waxii kordhisa oo aan khayrka ka kororsado. Geeridana waxaad iiga dhigtaa midaad Ilaahow igu raaxayso, shar oo dhan iga raaxayso. Jumlooyinkaas ayuun baynu wakhti kooban isdul taagi doonaa insha allah. Marka u horeeya waxaa mudan, sidaa uu nabigu inagu baraarujiyey sala allahu calayhi wasalam, in laba la isku daro, duco iyo dadaal. Ducadaynu ka bilaabaynaa sidaa uu nabiguba ka bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Ducadu waxay ka turjumaysaa, u taagan tahay inaynaan Ilaahay kollaba ka maarmayna, kol walba aynu u baahanna, ilbiriqsi aynu Ilaahay ka maarmi karnaa ma jiro. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, qofka bani aadamkiina waxaa la abuuray buu Ilahay yidhi isagoo tamar daran. Si kastood u dadaasho, ducada Ilaahaynu baryayno mar walba waataynu horraysiinayno, dadaalna waa lagama maarmaan.
Diinteenna iyo dunyadeennaba inaynu dadaalno. Marka rasuulku wuxuu horraysiiyey inuu Ilaahay baryo salaaxu diin, diinta in Ilaahay u wanaajiyo. Waxaa markaa isweydiin leh, sideebay diintu ku hagaagaysaa? Diintu waxay ku hagaagaysaa salaaxu lmuctaqad. Qofku shayga uu aaminsan yahay oo hagaaga. Waxa uu aaminsan yahay qofka hadduu ka qalloocdo diinu hagaagaysaa ma jirto. Ictiqaadku waa arrin weyn. Caqiido saxiixoo saliimoo suuban qofka waa inay ku sugantahay qalbigiisa. Taana Qur-aanka iyo xadiidka rasuulka laga qaata sala allahu calayhi wasalam. Diintu waxay ku hagaagaysaa shayga loo yaqaano ikhlaaska ama daacadnimada. Dadaal kasta qofku hadduu sameeyo oo aanu daacad ahayn, wixiisu dabaday ka daloolaan. Munaafiqa halkee laga raacay? Maxaa munaafiqa lagu haystaa? Waa daacadnimo daro. Hadduu wuu tukanayaa, nabigay la tukan jireen, dagaalka ay u raaci jireen, waxbay bixbixin jireen, laakiin daacadnimo la-aan baa ku dhacday, qalbigooda qalloocnaa. Idan diin iyo dunyaba waxaa la qabanayaa daacad buu u baahan yahay. Haddii waxaa la qabanayaa aanu qofka ka daacad ahayn oo ka dhab aanu ahayn ee wax kale ku jiraan, Ilaahayba ma barakaynayaba. Marka salaaxulmuctaqad, qofka inuu ictiqaadkiisa iyo shayga uu aaminsan yahay sax yahay waa muhiim, inuu daacad yahay waa muhiim. Taasi markaa waxay u fududaynaysaa inuu Ilaahayna waafajiyo wixii khayr le. Ma hungowdo daacadii bay dhahaan Soomaalida, iyagoo xikmadooda ka duulaya iyo curfigooda. Qofka daacaddii maba hungoobaba, Ilaahay baa arrimaha u hagaajiya. Wuxuu ku hagaagayaa diinku alibticaad can ashubuhaati waashahawaat, in laga durko shubhada iyo shahwada. Shaydaanku labadaasuu iibgeeyaa oo badeecadiisa ka mid ah. Dadka had iyo jeer isla dadaalaba ee diin doonaya wuxuu u dhex fadhiistaa waxaa la yidhaha shubhada. Markaasaa jahliga haya daraaddii qofkaa shaydaanku waxaan diin ahayn buu diin uga dhigaa, fikir qallooca iyo wax bidca ah. Markaasaa qofkii dadaalaya ayaa jahligaa haya daraaddii shubhu isku qancinaya, waxaan diin ahayn buu diin ka dhiganaya, uu doonaya inuu Ilaahay ugu dhawaado. Marka kii diin doonay laakiin jahli ku soconaya, shubhadaasuu kaga faa'idaystaa shaydaanku. Dadka qaarkood oo dunyada xiisaynaya, hunguri badanina uu hayo dunyada, iyagana shahawaadkuu kaga faa'idaystaa. Oo inaga arkayno maanta ummadda durbaanka loo garaacayo ee gaala ay garaacayso kala duduwan, wuxuu ku soo ururayaa ishbaacu lgharaa'is, qofka baahidiisoo la dhargiyo, baahida hadalka, ta hurdada, ta hamada, ta aragga, maqalka. Qofku xorriyad ha yeesho, ha dhargabay kuleeyahy. Ilaahan lagu ururayo iyo diimahan iyo waxaan ha laga xoroobo, xorriyad, xorriyad, xorriyad baan u taaganay bay leeyihin inaanu ilaalino gaaladu casrigan iyagiiyo caroogooda kuwa sitaa. Marka shahwadaasina qofku inuu ka durko waa waxay diintu ugu hagaagayso. Marka qofkii diin u dadaalayana shubhada ha iska ilaaliyo oo cilmiga ha barto oo ehelkiisa aqoontiiyo ammaanada leh ha ka faa'idaysto. Qofka dunyo doonayaana shahwadda inuu shaydaanku kaga faa'idaysta ha iska ilaaliyo. Waa siday diintu ugu hagaagayso. Waana tuu nebigu ishaarayo markuu leeyahay: wa aslix lii diini aladii huwa cismatu amri. Arrinkaygu kaasuu ku ilaashan yahay. Markuu qofku diinta u daacadii uu raacayo, waxa uu noqonayaa mid dhowrsoon oo waxa aynu sheegayno ayuu ka dhowrsoonaanayaa. Waxa labaadoo muhiima oo diintu ay noogu dhowrsoonaanaysa alitibaac, itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, raacidda rasuulka. Manhajkan, walaalayaal, markuu Ilaahay inoo keeno inoogu deeqay, quluubteennun muu dhigin keliya, ila wuu kari karayay dadka qalbigoodun inuu ku qanciyuu dhigo, oo sidaa nebigaba loogu waxyoonayay innagana qalbigeenna loo dhigo, wuu kari karayay. Laakiin kitaabkan markuu Ilaahay keenay, waaqica nololeed rasuulkii ku turjumi lahaa ayuu soo raaciyey. Markaa rasuulku diinta wuxuu inagu soo gaadhsiiyey maqal iyo muuqaal labadaba. Ma huwa xadiidu nabiyi sala allahu calayh wasalam? Axaadiidta nebiga maxaa la ydhaha? Waa maa habata can arasuuli min qowlihi, min aqwaalihi aw afcaalihi wa awsaafihi alkhilqiyati waalkhuluqiya.
Taqriiraat xadiid waxaa la yidhaha wixii nabiga ka sugno qowlkiisii leh oo ficilkiisii leh oo muuqaaladiisii leh nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka raacitaanka nabiga la raacayaa wuxuu u taagan yahay inuu nebigu ina baro diinta sida loo fasirayo, waaqica nololeed looga fasirayo, sida loo dhaqmayo, loo cibaadaysanayo, loo camalfalayo, ummadda loo hogaaminayo, wax loo saxayo, loo toosinayo. Sidaasaa uu taagan yahay. Had iyo jeer waa aragteenoo haddii ardayga mathal cashara la siiyo, maqal ahaan baa lagu siiyey maalan, muuqaalkii lama siinin, tadbiiqaadkii camaligahaa iyo bractiskii lama siinin ardayga, marnaba fahamkiisu la mid noqon maayo ka wax la tusay. Aragga iyo maqalku isku mid maaha. Dee berigii hore idaacadaha la dhagaysan jiray, hadda waa laga gudbo, TV-ya loo gudbo. TV-ga maxaa loogu gudbayaa? Muuqaalku maskaxda uu ka saameyn badan yahay maqalka iyo dhagaysiga. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda isagoo diintii gaadhsiiye oo u sheegay ayaa haddana wuxuu leeyahay: khuduu canii, iga qaata, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida aragteen anigoo u tukan idinkuna u tukan. Xajka iga koobigaray oo i eegta, meel dheer buu fuulaya. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood inuu mimbarkaa salaada ku tukaday. Miyaad maqasha kitaabu salaa kole culimadu idinka akhriyay, mimbarkuu fuulayaa Nebi Maxamed, mimbarkan imaamku halkan istaagay, dhakadiisu ku tukanaya, markaasuu kolla ka soo daadegaya, kolla hore u fuulaya. Waa si loo eegta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha ka raali noqdo. Saxaabatu alkiraam, aljiil alfariid, qarnigii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa oo asxaabtiisiyabaa inoo soo gudbiyey muuqaalkii nebiga inagoo arkaynoo kale. Marka itibaacaasi wax sahlan maaha. Ummadduna had iyo jeer waa halka ay ku kala tagto. Dadka badbaadaa waa dadka Nebi Maxamed ku dayda sala allahu calayhi wasalam ee diintoodu u hagaagtay. Dadka halaagsamaana waa dadka isqanciya yidhaahda dee waa wax iska wanaagsan kaniba, dee waa khayruun, maxaad khayr igu diidi? Hay khayrka aad sheegaysa miyuu sidaa nebigu u sameeyey? Haddaan u samaynin waa laguu soo celin karaa. Qur-aankaa Ilaahay unagu faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam in maqaalkaa uu inoo sheegayna la qaato, muuqaalkiisana la eegto. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nabigu idiin diiday ka taga, wuxuu idinla yimidna qaata. Waman yudic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka adeecaya Ilaahay buu adeecay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka feejignaadeen buu ilaha yihi kuwa Nebi Maxamed khilaafaya in fitno iyo balaaya ay ku dhacday iyo cadaab. Isaguna wuxuu ina leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dadka farayo in lagu daydo oo diinta wixii la doonaba aan laga yeelin, itibaacu inagu adkaynaya. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Islaamka iyagu waa noo urursanya, waa noo dhammaystiranya buu nabigu leeyahy. Qofka kusoo dara waxaan ka mid ahayn ee iska wanaajista ama qof kale kaga dayda waa marduud, waa lagu celinaya. Idan salaaxu ddiin in badan bay culimmadu taa ka warramaane, labadaasuu ku ururaya: qofkii oo daacada diintiina ugu dadaalaya siduu Nebi Maxamed inoogu keenay ama uu inoo tusiyey inuga dhaxalnay sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu usoo gudbi lahayn innagoo soo koobkoobayna ishaaraadkaas midhka labaad ee uu nabigu Ilaahay baryu ku ducaystay kuna dadaalayay oo ah salaaxu dunya, adduunyadu inay hagaagto oo adduunka inuu Ilaahay hagaajiyo, inoo hagaajiyo. Ila diin iyo duunyo ayaynu idhahnaa inaguba, qofkani muxuu diin hayaa, maxaase Ilaahay duunyo ugu deeqay? Marka waxyaabuu Ilaahay ku deeqo waa waxay dadku u ordayaan ay u hanwen yihiin. Waxaa ka mid a maalan arsaaqadii qofka Ilaahay u ballaadhiyo, ehelkii, sharaftii, macrifadii, aqoontii, deganaanshihii, cimrigii oo barakaysan iyo caafimaadkii, waalamnu fi lawtaan, iyo nabadgelyadii Ilaahay uu qofka siinaya iyo waddanka. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin duunyada dadku ay hanwen yihiin, ay ku dadaalayaan inay ka horumaraan, ay ku raaxaysanayaan. In arrintaana aynu iyadana ku fikirno oo Ilaahay aynu barino una dadaalno inuu hagaajino, Ilaahayna inoo hagaajiyo, iyaduna muhiimad iyo miisaan weyn bay leedahay. Tirmidi wuxuu ku warinayaa sanad xasana Min xadiidi Cubaydillaahi bni Muxsin radia allahu canhu, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa. Waxyaabaha nolosha asaasiyaadkeeda Ilaahay ummadda ugu deeqo ee uu nabiguna Ilaahay baryaya inuu hagaajiyaabay ka mid tahay. Qofka waaguu barya buu nebigu u fiirso isagoo iska nabad qaba, aamina. Amniga wax sahlan maaha, arrin weyn weyn. Waxaa garanaya almusharaduuna fi lcaalam, dadka caalamka lagu firdhiyey ee yaacay, ee waxay cirkana huwada dhulkana goglada, ee qaxoontiga qatan baa garanaya nabadgelya darradu iyo qaxoontigu iyo in dalkaaga aad ka cararto dhibaataday leedahay. Marka taasi uu soo horraysiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam qofka aaminka ah, weliba fii sirbii buu raaciyey, isagoo markaa caa'iladiisa iyo dadkiisa la degan. Inaynu dalkeenna degannaho, dadkeenna ehelkii aynu meesheenna wada joogno, diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna isku rakiban yihin, sidaa uu nabigu sheegay, wax weyn weeye. Soomaalidu qalad bay fahmeeno, waxay moodayaan haddii adduunyada meelo ka mida la kala joogo oo qoysku meelo ka mida kala joogo inuu ilbaxay ama wax helay. Waa nooc duruufahun, waa xayraan dadka ku dhacay un iyo kadeed iyo kala carar. Ila qoladii reer Saba waxyaabihii lagu ciqaabay bay ka mid ahay inuu Ilahay adduunyada ku kala firdhiyay. Kaasuu ka odhanaya inankayga iyo inantii qaar Australia joogaan, qaarna Maraykankay joogaan, qaar Scandinaviankay joogaan. Yaa akhi, ina aqal keliya kasoo wada toostaan ayaa ka warwar yar oo ka telefoon yar. Min nicam illaahi bay ka mid tahay inaynu dalkeenna oo aamina iyo dadkeennoo wada degani ay joogaan. Waxaa laga yaaba wakhtiyo dambe inaynu aragno dhibaatada ay leedahay dadkaa meelaha kala duwan jooga, afaf kala duwan marka ay iyagoo ku hadlaya soo ururaan. Halkanay kugu imanayaan, mid wuxuu ku hadlayaa luqadii Scandinavianka, midna luqadii wuxuu ku hadlayaa, aynu nidhaahne, Englishtiibuu ku hadlayaa, midiba waddanku ka yimi luqadiisiibuu ku hadlaya. Way dhacdayna, way soo xagaabaxeen oo odaygii bay u yimaadeen, ciyaalkii oo dee xaasku dabadda ay la joogto, meelo kala duwan luqada ku hadlaya, way safgaran waayeen. Odaygaa u kala turjumi jiray. Cishadii dambe odaygiina ka tegey, dee way is eegeen ciyaalka. Marka waxay yidhaahdeen, waar odaygii yaraa wanaagsanaa inoo kala turjumaya xaguu tegay? Taasaa dhici karta. Waxyaabaa u baahan inay ka dadaalaan jaaliyadeenna dabadda, oo dadku intaanay thaqaafada iyo ummado kala duwan noqonin inay soo ururaan oo dalkooda ay kusoo ururaan, ay qurxiyaan, ay horumariyaan. Marka fii sirbihi baa ii geysay halkaa, inaad nabad qabto, dalkaaga iyo dadkaagana la joogto, wax weyn weeye, wax weyn weeye. Kuwa heesaa maxay yidhahaan? Dalkaaga hooyaad haybad ku leedahay. Waxaa kaga jirta halkaasaad haybad ku leedahay, waa lagu yaqaanaa, salaam baad khadiyaad ka joogsanaysa. Meeladaha marka aad joogtana sharci keen baad khadiyaad ka joogsanaysa. Wuxuu nabigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalam: mucaafan fii badani, jirhkiisana oo caafimaad qaba. Caafimaadku wax weyn weeye. Waxaa la yidhaahdaa asixa taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj weyn oo qofka caafimaadka qaba madaxiisa saara oo ay arkayaan keliya dadka bukaa. Is arki maysid markaad caafimaad qabto, laakiin dadka buka ee nicmadaada aan haysanin ayaa markaad soo booqato saa u eegaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin sheekh ahaa oonu saaxiib ahay ayaa naan muddo isaragoo markii dambe ayaa isagoo kansar qaba oo dee sii liita ayaanu imi. Markaan uu arkay buu ilmeeyey, wuxuunaan u qaatay uun inuu dareemay farqiga noo dhexeeya, aniguna saan u caafimaad qaba, isagana xaaladiisu siday halkay sii marayso. Dadku arko saaxiibadiisii markuu arko iyagoo caafimaad qaba, isaguna uu iil daran yahay, qofkaasi wuu naxayaa. Marka inaad tasliyeyso oo aada sabirsiiso ayaa uu baahan yahay. Mucaafan fii badani, waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Cindahu quutu yowmi, isagoo haysta quudka maalintiisa. Quudka maalintu macnaha waxa weeye wax sii badanba maaha, qanaacadu wax weyn weeye, masaariiftii maalinta. Haddaad masaariifta maanta hayso, anta min alaqniyaa. Yoomkan masaariiftiisa haddaad hayso, maalqabeenkaad ka midtay, sekada lagu siin maayo. Biil wanaagsan oo ku filan buu qofku soo shaqaystaa maalintii, sekadu kuma baxayso, aqniyadu ka mid yahay. Waa wastaa, waa nijaar, waa Shaqo kastaa qab, bal hadduu yoomkiisa soo xasilinayo iska lama siinayo. Waxaa laga yaabaa laakiin qof 40 ariya haysto saka bixinayo oo masaariif carruurta aan ugu haynin in isaga la siiyo sakadii oo faqiir uu yahay. Cindahu quutu yowmi, quudkiisiina uu haystaa, fakaanamaa xiizat lahu dunya, adduunyadii waxba kama maqnee, waa usoo ururtay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha qofku qancinaya ee uu markaa ogaanaya in diintiisu ay markaa dunyadiisu ugu hagaagayso. Wuxuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam in arrintani laakiin qanaacad ay u baahantay. Waa xadiid saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Wuu liibaanay buu nabigu qofka intuu islaamay, ilaahayna uu siiyo wax kafaaf ahoo ku filan kuna qancay. Haddii aad wax kasta hesho oonad qaanacaad haynin, waxaagu ma tirsanaa. Taasuu nabigu sii xusayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin qaanacaadii ula xidhiidhee. Waxa uu leeyay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Xadiidkii saxiixa Tirmidi ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra: waar dadka idinka hooseeya eega, dadka idinka hooseeya eega, oo ha eegina kuwa idinka sarreeya. Waa arrin la xidhiidha xagga dunyada, laakiin xagga diinta ma aha. Cilmiga iyo cibaadada iyo arrimaha Ilaahay loogu dhowaanayo qofka kaa horeeya, kaa sarreeya la eegaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Tartan baa xaggaa loogu jiraa, waa la kala dheeraynaya. Safkaasi hadduu bannaanaado adaa u horeynaya, aabbahaa ku riixi maysa, laakiin adigaa hore u qadimaya. Inta biyaha ee lagu weysiisanayo adigaa ku weysiisanaya. Wixii Ilaahay loogu dhowaanaya maaha. Laakiin tan uu leeyahy nebigu, waxay eegtaan dadka idinka hooseeya, waa wixii adduunyada iyo anficeedan yare urursan ee kooban la xidhiidha. Hoob iyo hoobay ku macaantay cunnada wayna Soomaalida, waana tidhaahdaa adigu iska qaado, adaan kuu daayay, iska yeelo. Alcafwa asamaax. Markaa arrimahaasi waxa ay ka mid yihiin adduunyadu sida ay ku hagaagayso. Waxaa ka mid a inaad ka dhigato an tajcala dunyaaka masracatan liukhraak, adduunyadaad haysato inaad ka dhigato midho aada aakhiro beeraad ku beerato. Waxaanaad hayso aakhiro ku beero, cadiyadaada iyo cilmigaaga iyo cududaada, wuxuu Ilaahay ku siiyo kugu deeqayba aakhiro ku beer, jannada wax badan ha kaaga baxaan. Ninkii Qaaruun ee maalka ku kibray, markii ay culimadii reer Banu Israa'iil waaninayeen, waxay yidhaahdeen: wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Waxaan Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku raadi, waxaan Ilaahay uu ku siiyey cadiyada ah Ilaahay janno kaga iibsa, laakiin ha ku kibrin. Waa arrin weyn oo runtii aynu u fahmayno sida aynu ku islaaxin karno adduunyadeena. Waxaa adduunyada lagu islaaxin karaa inaynu ku dadaalno had iyo jeer xalaasha. Waa arrin casrigan dambe iska sii yaraatay. Aakhiro danteeda maxaan dibiray baa ka dhacday, iyo ma la helaa un xoolo iyo itaabsiyo idhiib iyo hebel muxuu ururiyey. Waa aragtida adduunka ay ka qabaan iimaan laawayaashu, dadkaan iimaanka lahayn. Laakiin qofka muuminka ah waxa uu jamcinaya ama isu keenayo, ururinaya adduuna, wuxuu leeyahay: hal huwa xalaal am xaraam? Intaanu taabanin buu leeyahay, ma xalaalba horta mise waa xaraam? Waa arrin uu ka fikiro qofka muslimkii dakhligiisa markuu wax soo saarayo. Markaa sidaynu ku islaaxin karno adduunyadeenna aada ugu dadaala. Waa inu waxa kusoo gelaya xalaal yahay, hadduu madax yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu bulshada mid kastuu yahay. Qofka muuminkaa waxyaabuhu Ilaahay ugu cibaadaysanaya adduunkiisana ku islaaxinaya ka mid tahay inuu xalaasha raadiyo. Qur-aanka aada uga warramay, rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam aada uga warramay, dee nusuus fara badan ayaa ay ku sugan tahay. Haddii taa aada yeeli weydo oo xalaashii lagu dadaali waayo, xoolahaad ururisay adduunyadana waad eegi, aakhirana waad eegi. Adduunka waad eegiyo de Ilaahay baa ku daba taagan. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay wuxuu yihi Rabbi addoonka dhufays kuugu jiraa. Mirsaadku waxa weeyaan cid adigu aanad arkayn oo isagu ku arkaya, kabaradiisu way kugu rakibanta, meeshaa doontaba mar.
Nin Ilaahay daba taagan yahayna kabti ma yeelaa. Intee dad xaaraan qaadatayoo wixii ay qaateenba dhakhtar kaga baxa, carruurtoosunba dhakhtar u sii wadaa, isagii unbaa dhakhtar ku sii socdaa, dayn baaba loogu yeeshayba intii uu dadka ka qaatay ee uu dulmiga ku qaatay, ila Ilaahay baa daba taagan. Idan siduu inoogu hagaagi karaa maalku waa inuu xalaal yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa Ibnu Maaja ku sugnaa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi waxau uhi: ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Qofna dhimanna maayo buu Ilaahay arsaaqadiisa u dhammaysto. Qof waliba arsaaqadu Ilaahay u qoray uu dhammaysan doonaa. Marka Ilaahay ka cabsada oo habka arsaaqada u raadsanaysaan iska wanaajiya, gobonnimada ilaaliya. Gunnimadu waxa weeye inaad xaaraanta cunto, gobonnimaduna waxa weye inaad iyo sharaftu inaad xalaasha ku dadaasho. Saasaa cibaadadaa lagu aqbalaya oo aakhiradaadu ay kugu hagaagaysa, oo adduunyadaadu ay kugu hagaagaya, oo maalka Ilaahay uu kugu barakaynaya, oo qalbigaagu ku degaya. Dad badan oo walaalaheenihi markay xoolaha biiriyaan ay bataan bay yidhaahdaan: sheekhow, halkaasaan ka soo shaqeeye, ma xalaal baa mise waa xaraam? Markaad tidhaahdo waa xaraam, iska tegayaa. Fatwada shopping buu raadinayaa. Shopping soo dukaanka alaabta dukaamo badan lama baayaco si uu qofku u helo alaab jaban ama wanaagsan. Marka bal wixiisan cid u xalaalaysuu sheekh kolba raadinaya, kolkaasuu kolba masaladii dhinac u dhigaya, kolba dhinac buu u dhigaya, wuu dhadhabiyo, wuu ka fuqi laayahay. Marka waxaan ku talinayaa ama sharciguba dayna faraya, xoolaha intaan la shaqaynin ha laga fikiro, war waxaan aan ka shaqaynaya ama halkan aan ku jira ama aan gelaya ma xalaal baa mise waa xalaal? Waayo hadhowta shaydaanku wuu kuu qurxinaya, wuxuu leeyahy dee cimrigaagiiba intanaad ka soo shaqaysa, aayo weyn iyo asad weyn baad dhigtay, xaggaad uga dhex baxaysaa? Bal dhankay doonto ha u dhacdee, Ilaahay waxuunbuu yeelaye, iska xejiso, ummaddaabaad ka dhex bixi haddaad intan iska bixise. Markaa kama fuqayo qofku, laakiin fatwada waxaa la raadiyaa intaan la bilaabin wax soo saarka. Ta'siil sharciyaa loo baahan yahay. Sharkadu markay wax xasaasayaan, qofku markuu shaqo qabanayo, markuu cid u shaqaynayo, waa in ta'siilka la horraysiiyo oo la yidhaha shareecadu maxay ka qabta iyo xeerkan baanu qoranay noo waafajiya sharciga si aanu booshaaq u noqonin. Wix waxa uu nabigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalam, intaa haddii aynu ku dhaafno salaaxa adduunyada, inuu Ilaahay bariyey salaaxu alaakhira, aakhiro wanaagsan. Wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi, aakhiradayda Ilaahay u wanaaji. Haddee waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaan maqaaladiisa xigmadaysan dhegaysanayn, aakhiradayda kollayba aanu noqonaya. Halkaa wuxuu inoo faa'iideeyey nebigu inaan tan lagu waaraynin, laakiin safar ay tahay ayaaba la marayo, imtixaanna waad maraysa, diintaad ku imtixaananta oo dunyadaad ku imtixaananta, imtixaankuu soo afsharmaya, abaalmarintiisii baana ku xigaysa, taasina aakhiray jirtaa. Marka aakhiradaana Ilaahow ii wanaaji. Marka culimadu waxay yidhahaan siyaabaha Ilaahay uu aakhira addoonka ugu wanaajinaya waxaa ka mid ah bixusni alkhaatima, inuu Ilaahay khaatimo wanaagsan qofka waafajiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid Tirmidi uu warinayo saxiixa min xadiidi Anas: idaa araada allaahu cabdan khayran istacmalah. Qofku Ilaahay addoonku khayr la doono wuu howlgeliyaa, istacmalahu, camal buu u sahlaa. Marka asxaabtu waxay dhahen maxaad uga jeedaa istacmalahu? Waxaan uga jeedaa buui camal wanaagsan intuu waafajiyo nafta kaga qaada. Marka khaatimada Ilaahay baa addoomaha waafajiya. In badan baa karkaarka weydaarata oo kodada ka dhacda oo seegta khaatumada. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah, xadiidkii Muslim ku sugnaa min xadiidi Cali bni Abi Taalib radia allahu canh. Xabaal buu dul taagan yahay nabigu, wuxuu leey bal camalkiina ku dadaala. Qof waliba wixii loo abuuray janno iyo naar buu Ilaahay camalkiisa u sakhiraya. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu baryayaa inuu Ilaahay u wanaajiyo aakhiradiisa, khaatumo fiicanna Ilaahay uu siiyo, naarta uu ka nabadgeliyo, soo xaadiriyo maca asucadaa waalabraar, dadka saalixiinta macooda. Taasina runtii waa midaynu inaguna ku ducaysanayno. Salaaxu dunyaa waxaa ka mid ah taa ku xigtee nebigu Ilaahay baryay.
Salaaxu laakhirati waxaa ka mid a iyo salaaxu dunya labadaba taa uu nebigu barye uu leeyahay wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Ilaahay nolosha waxaad iiga dhigtaa midaan khayrka ka kororsado intaa noola, ilaa dadka nool ayaa qofna khayr buu kororsanaya u taagan yahay oo Ilaahay u sahlay oo tamartiisa iyo daaqadiisa uu ku bixinaya, qofna shar buu ku bixinaya. Kollay tamartaadii way baxaysa, xaggay ku jihaysanta? Ma wax Ilaahay ka cadhaysinaya mise wax Ilaahay ka farxinaya? Inaynu xisaabtanaabaa muhiima. Caawa markaad seexanaysad keligaa tahay, 12kii saacadood ee kusoo dhaafay maanta ee aada suuqa joogtay, aada bakhaarka joogtay, aad saaxiibada la joogtay, bal waxaad wadday ka sheekeen, qowl iyo ficil, dib u miisaan camalkaaga, mafaa'idu ma cimrigaaga mafaa'idu u kordhinaya mise khasaare? Markaasaa nolosha ay macno yeelanaysa. Khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluh. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, waxa idinku khayr badan qofka cimrigiisu uu dheeryahay camalkiisuna wanaagsan yahay. Waxa idinku shar badan qofka cimrigiisu uu dheeryahay camalkiisuna xun yahay. Ilaahay oo cimri dheer, cimri dheer un ha iska odhanin, ilaahu cimri dheer oo camal wanaagsan leh aan ku ducaysan, ilaahu cimri dheer oo baraka leh ayaad ku ducaysanaysa. Hadduu 80 jir iyo 100 jir yahay aan kubkiisa wayse marinin oo kadeedanoo xaaraan cuna, bal ka waran cimrigiisa dheer muxuu yahay? Waa wabaalun caleyh, cuqubuu ku yahay, dad buu ugu shar badan yahay buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo Nasaa-i ku sugan oo saxiixa, rasuulku wuxuu ina siinayaa talooyin waaweyn. Toddoba shan arrimood ka faa'iidaysa intaan shani kusoo gaadhin. Waxaa ka mid ah xayaataka qabla mawti, noloshaada ka faa'iidayso inta aan geeridu kugu imanin, ila fursad baa lagu siiyey. Xadiidku Dalxa baa isna baabkaa u daliila. Asxaabigaa Dalxatu bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu wuxuu leeyay laba nin baa soo islaamay waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mid baa dadaal badnaa, dagaalkiiyo jihaadkiina wuu galay, waa shahiiday. Manaan buu Ilaahay tusiyey labadoodiioo horta laba kii kalena uu ka daba dhintay. Kaa hore markuu shahiiday ayuu kii kalena ka daba dhintay. Manaan baa la igu tusiyey iyadoo labadoodiiba jannada Ilaahay u geeyey, laakiin jannada Ilaahay wuxuu horgeliyey kii gadaal dhintay ee aan shahiidinba. Asxaabtii baan u sheegay, kolkaasaa lagu sheekaystay, nebigaa la gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa ninkii dadaalka badnaa ee shahiiday baa jannadii looga horreeyey, waa sidee baa rasuulka la weydiinaya? Nebigu waxau idhi, su-aal buu weydiiye, wuxuu uhi alaysa makatha haada bacdahu sanatan? Qaaluu bala. Oo sow sanad kamuu dambaynin buuhi xagga nolosha? Haa bay idhaha. Wa adraka ramadaana fasaama wasalla, sow ramadaanna muu soomin kada wa kada, intaasoo sajda iyo sunnayaalana soomuu tukanin, intaasoo salaada iyo ramadaanoo uu soomay soomay jirin? Haa. Markaa nabigu wuxu uhi famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalard. Haddaba masaafada udhaxaysa labadooda xagga jannada way ka weyntahay inta cirkeenu ka udhaxaysa. Haddaba waa shahiidkii dhammaa ee dadaalka badnaa, maxaa lagaga dheereeyey? Sanad baa laga dambeeyey. Walaalayaal, cimriga aynu ku ciyaarayno, fa yaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa marka uu ka warramayo dadka waaninaya waxa uu leeyahay cimrigeennu sida biyuhu u shubmaya, iyaga cimrigoodu wuu kaydsanaayo dhinac fiican bay uga faa'iideeyeene, cimriga shubmaya waa keena sida biyaha u shubmaya ee aan weel lahayn. Gelinka horena kursigaasaa la fuushan yaha cad oo qaxwo lagu cabaya, gelinka dambena qaarna siyaasad bay hurgufayaan iyo reer hebel, qaarna dee waabay qayilayaanba. Cimrigiine cimriga dad diinta sidaa uga shaqeeya dhaxalka dhiga, dadna duunyada kaga shaqaystay dayax gacmeedka ku kiciyeen, waa ka aynu halkaa marin. Marka waxaynu uga jeednaa nusuusta usoo qaadanaynaa in cimrigan uu yahay wax cajiiba. Qaar baa caban doona aakhiro markay Ilaahay hortagaan, kolkaasaa Ilaahay arrin su-aal buu weydiinayaa, wuxuu leeyahay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Maxaa anigay weydiinaysaa buu Ilahay leeyahay, sawkaa idin cimri siiyey, muddo cashar lagu qaadan lahaa, lagu cibro qaadan lahaa, baabaan cimrigaaban idin siiyey. Marka cimrigu wax cajiiba wey, ma mudna fursaddan Ilaahay uu ku siiye aanu haynin walaalkeennii dhintay. Xabaalaha dadka jooga haddii microfonka lagu dhaweyn laha, la waraysan lahaa maanta oo wax la weydiin lahaa, waxa u weyne ka caban lahaa waa cimriga oo soo xidhmay.
Waxay ku odhan lahaayeen, aduu ka faa'idayso waqtiga, aniga way dhaafa, wax damboo layga qorayaa ma jiro, war ka faa'idaysta cimriga oo ka kaca ayaynu odhan lahayn, waanay soo hadli karayn. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala inala hadlay. Marka qadiyadaas ah cimrigeenna sidaa aynu u cunayno, cimrigaaga cun bay isku habaaraan Soomaalidu. Cimrigii cuno midhan haddaynu wada noqonno, dee cabashunba aakhiro, cabasho iyo catawguna waxba tari maayo. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo cimrigiisi in yarina aanay dhulka u dhicin ee u siraadnaa u iftiimaya ummadda intuu adduunka ku noolaaba, ayaa Ilaahay wuxuu baryayaa: Ilaahayow, nolosha waxaad iga dhigtaa mid aan khayrun kororsado. Marka innaguna saasaynu Ilaahay baryaynaa, ducada wadaynaa, laakiin dadaalku waa muhiim. Saddexduba waxay ku hagaagayaan diinta iyo duunyada iyo aakhirada, intuba waxa ay ku hagaagayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah markuu adduunyada ka tegayo, kollay wuu dhimanayaa, dhimasha waa lama huraana, raaxa u siiyo. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ilaahw, geerida waxaad iga dhigtaa mid aan kaga raaxaysta sharka, fitnada adduunyada iyo fasaadka ay leedahay Ilahu iga nabadgeli. Rasuulkaas sidaa baryay sala allahu calayh wasalam. Maxaa inooga baahi badan inaga? Qofku markuu adduunyadan ka tago, siduu yidhi nebigu markuu arkay jinaasadii halkaa la marinayay, waxau uhi: imaa mustariixun wa mustaraaxun minh, ama waxa weeyaan qof raaxaystay ama isagaa laga raaxaystay. Oo qofka muuminka ah markuu dhinto wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada tacabkeedii iyo dhibaatadeedii, naxariista Ilaahay buu ku raaxaysanayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajar. Qofka xunna waxa ka raaxaysanaya dalkiiyo dadkii, xataa dhirta. Marka taana Ilaahay buu baryay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Min ducaahi bay ka mid tahayd: waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Ilaahw, dadka markaad fitnaynayso aniga iga dhex tari, iga dhex saar intaan fitnadaasi isoo gaadhin. Xadiidka xasanka ama saxiixaba aayadka Tirmidi warinaya min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhu. Almuhim, markaynu kusoo dhowaano walaalayaal, islaamkeenna dhexdhexaadnimadiisa waxaa ka mid ah iyo wasadiyadiisa altawaasun bayna addunya waaddiin, in adduunyadii aakhirada labada la ysu miisaamo. Diintu wakti bay leedahay, dunyaduna wakti bay leedahay, in la isku dheeli tiro. Ummadaha qaarkood waa siday u badnaayeen kiristanka iyo ragga kaniisaddu, waxay yidhi adduunyada inaga daaya, aynu iska cibaadaysanaynu, qalwada galno iyo kaniisadda, dunyaduna waa shar, waa xoolo shaydaan. Waa tii gaaladu ay ka dulguureen ay yidhahdeen kuwan adduunya dadkay naga reebaya. Sababaha kaniisadda lagu tuuray bay ka mid ahay gaaladu u tuureen markii horumarkii iyo warshadihii iyo wixii ay sortaageen wadaadadii kaniisaddu, ay yidhahdeen adduunyadu waa xoolo shaydaana, tuura. Dee lamana tuuraya, isagii u baahan wuxuu cunuu cabaabuu u baahan yahay, halkan uu soo fadhiyaa oo baahidii way jirtaa. Waa sababta diintii nasaarada ay u tuureen taxriifka sako. Qayb kalena waxa weeyaan dad leh Ilaaha la caabudayaa mid mar hore iyo mar dambeba waa adduunyada, waana ta caalamku u badanyay maanta bariya galbeed, shuuciyad iyo raasamaaliyad. Waxaa la caabudaya loo ordayaa waa adduunyada. Waxay leeyihiin wamaa naxnu bimabcuuhiin, in hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Arrimo waxay ku urursan yihiin adduunyada yada, wax aakhiro la yidhahdaa ma jiro. Waa arrinta uu Qur-aanku kaga warramay Suurat lkahf, saaxibu ljannatayn oo faanayo le ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Beertiisii buu galay oo waxa uu leeyahay wamaa adunnu saaca wadakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada wamaa adunnu saacata anta qaaima wamaa adunnu saacata qaa'ima. Beer buu galay, wuxuu le wallahi waxaan u malaynayaa tani inaanay kala kacayn, sidan unbay isaga hagaagsanaanaysa, maasha Allah, maasha allahu mu odhan, lakiin wuxuu leeyahay tani weligeed isbedeli mayso, qiyaama wax la yidhahdaana ma jiro. Fircoon baa wuxuu leeyahay alaysa lii mulku Misr, maxaa Muuse ka eegaysaan, anaaba Masar iska wada leh. Kuwan maantana waxay leeyihiin adduunyada dee naga amar qaata, tiknolojiyadeedii iyo hubkeedii iyo ilbaxnimadeedii iyo mucaawanadeedii iyo annagaa leh, annaga naga dambeeya, maxaa laynagu haystaa? Inta laynagu haystaa waa intaasu. Marka ilaahoodii waxay ka dhigteen adduunyada. Laakiin qofka muslimka ahi.
Sida aynu hore usoo xusnay, Qur-aankuna mafaahiimta uu inoo saxayo waxa weeye qofka muslimka inuu diintiisa ilaashado oo ku dadaalo, dunyadiisana uu ka shaqaysto, shaqada marka uu hayana uu Ilaahay ugu cibaadaysanaya subxaana wa tacaala. Haddaad reerkaaga u shaqaynayso ama dalkaaga u shaqaynayso, dadkaaga u shaqaynayso, waa cibaada, cibaadaad niyoonaysa. Baahidaad u baahan lahayd bani aadam ayaad ka kaaftoomaysaa oo aad ka maarmaysa. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, quruxdiina qaata baa Ilaahay u leeyahy. Wuxuu Ilaahay ammaanay dadka hanka weyn, kuwii hanka yaraa Ilaahay uu eedeeyey ee marka xajka ay yimaadaan odhan jiray Ilaahay adduunyada keligeed nasiib, een aakhiro Ilaahay weydiisan jirin. Lakiin wuxuu Ilaahay ammaanay kuwa odhanaya rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Waa hanweynaan, Ilaahw adduunyana adaa haya, aakhirana adaa haye, Ilaahw labadaba nasiiyo noo hagaaji. Waataynu ku ducaysanayna inaguna. Laakiin waxaa muhiima walaalayaal, sida dad badan u dhaqmayaan maanta, xataa muslimiin badanna ku jiraan, waxaynu u waalannahay, aynu ku buuxsanaynaa, ku buuxsannahay, aynu alamkiiyo saacadda u buuxsanaynaa keliya inaanu noqon duunyada. Qofka marka uu bilaabo duunyadii, marka waagu baryo isaga oo aan cashaynoo naftu haysaabuu sii wada yeela cashaayo. Aakhira meeday, dacwadii meeday, diintii meeday, dalkii mee, wax uu wax ka siinaya wakhtigiisa iyo xooggiisa iyo tamartiisa male. Waatuu ka ducaystay nebigu sala allahu calayhi wasalam, allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina, ilaahw adduunyada ka dhigin hamigayaga u weyn. Ugu dambayntii waxaynu u fahmaynaa nolosha, arrimaheennana u miisaamaynaa si ay noogu wanaagsanaadaan, cawaamilkana ka mida inaynu raacno hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo hadyigii saxaabada kuu gacantiisa ku tababaray. Oo waxaynu ognahay asxaabta in badanoo ka mid inay akhniye ahaayeen, sida asxaabtii jannada lagu bushaareeyey qaarkood, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd bnu Abi Waqaas. Qaarkood baa malaayiin xoolahoodu gaadhaya, laakiin maxay uga faa'iideynayaan? Jihaadkay uga faa'ideynayaan, oo fuqaraday uga faa'ideynayaan, oo masaakiinta, oo biyaha, oo dalka, oo dadka. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Nebigu waa majeeranaya, wuxuu leeyahay waxa wanaagsan qof nin qof fiican ama nin fiicanoo xoolo fiicanna Ilaahay u siiyey wanaagsana. Waa kaad odhan karta yaa isagoo kale kaa dhiga. Idan saasaynu isugu wadaynaayo waxaynu isku dayaynaa shisheeye inaynaan u baahan. Dadku had iyo jeer marka duruufi ay ku dhacdo, iimaankooduna iska yaro qoonnuu iska yaro daciif yahay, gunnimadu gunnimay ku dhacaan oo gobonnimadaa ka tagta. Hadduu qofku baahi ku dhacdo, iimaan xejiyo oo bireeg u noqdo qawiyana aanu lahayn, waxaa laga yaabaa inuu ama gaal ka daba dhaco ama shaydaan iyo balaayo inuu u galo oo diintiisa iyo dalkiisa iyo wejigiisaba u iibsado. Sooma dhacdo? Dad badan baa ku qaxweeyey oo ku shaaheeyey diintoodii iyo dalkoodii iyo sharaftoodiiba. Waxaa keenaysa hayn la-aanta iyo faramarnaanta ayaa keenaya inaad ummado shisheeye daba cararto, tanaasul ka samayso wixii usuushaadii iyo wixii aada u noolaydba. Marka ummaddu inay isku filaato oo wax xalaala ay kasbadaan oo dalkooda ay camiraan oo dadkooda ay ku filaadaan, ay kaafiyaan, oo diin iyo duunyaba dadka ay siiyaan, waa ta laynaga doonaya. Saxaabadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Intee buu u ducaynayay nabigu Cuthmaan ibnu Cafaan oo kaalin buuxis ahaa? Wuxuu nabigu dareemayay jihaadkii wax weyn ka taray ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aadka weyn. Marka taasaynu kusoo ururinaynaa, ducadaa uu nabigu ku ducaystay baynu ku ducaysanaynaa, dadaalkaana waynu samaynaynaa, diinteennana gacanta midig baynu ku haynaynaa oo dadaalka u weyn baynu siinaynaa. Oo waxaanaynu ognahay waxaynu u noolahay aynu ku dhimanaynaa inay diinta waa raasamaalka keliya. Duunyo kasta hadduu qofku helo aanu diin lahayn, wixiisu ma tirsanaa. Laakiin haddii duunyadu ay dhaafto diintu u badbaado, dee janna Ilaahay ugu bedelaya, uu ka nasanaya tan rafaadkeeda. Laakiin labadaba waa isku wadaynaa, mid walbana xaqiisaynu siinaynaa. Ina libadanika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, siduu nabigu leeyahay xadiidka saxiixa ah. Faacti kula dii xaqin xaq, cid walba xaqeeda sii. Xaasku xaq bay kugu leedahay, naftu xaq bay kugu leedahay, martidii ehelku xaq bay kugu leedahay, ummaddu xaq bay kugu leedahay. Marka midhkaasaynu kusoo ururinay.
Labada dhanba waa inaynu isu taagno, dunyadeennana diinteennana hagaajino, dunyadeennana hagaajino, dadkuna iskaashadaan. Oo wax badan baa qofku aanu hirgelin karin wixii dalka loo qabanayo ama dowladnimada loo qabanayo, wax badan baan qofku keligii hirgelin karin, laakiin iskaashi u baahan. Ilbaxnimaduna iskaashigaasay ku jirtaa, Islaamku uu inagu dhiiri gelinayo ee ummaduhuna ay maaragtay had iyo jeer ku horumareen adduunyada. Intaasaan sheegi lahaa naftayda iyo idinkaba. Aadna waa u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan iyo sida fiicana usoo ururteen. Ilaahay baan ka baryayaa miisaanka xasanaadkana inuu inoo saaro, wixii aynu ku gafnayna inuu inaga dhaafo, jannadiisana uu inagu soo ururiyo.